Iyo nimankii oo mucaaradka ahaa reer Baydhabo ay moodeen Habargidir inay wax u qabanayso, ay dheheen kaale noola bixi, maxay ahayd, kaale noola bixi, maxay ahayd, Lafta Gareen. Maxaa lagu dhigay? Meelay cirib iyo jaar ay Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa maaha. Waxaa la yidhi kuwa mucaaradka Gaalkacyaaba loo watay. Markii mucaaradka inuu la kulmi la rabay Xamar, waxaa la yidhi nin soo bax, soo bax, raxweyntana nimanka aad la hadlaysaa la yidhi anigay hore noo soo laayeen, waxba u qaban. Gaalkacyaa la gey. Gaalkacyo yaa kooyane, Gaalkacyo kiin kooyane, wallaahi qoorta laga soo wada jari lahaa. Ma ogaba war nin shalay walaalkiisa dishay, adeerkiisa dishay, hubkiisa haysatid, Baydhaba ka soo ceraysay ayay leeyihiin kaalay Lafta Gareen noola kici. Mudankoodaa lagu sugay. Gaalkacyaa la geystay madaxweynaha. Maba ma taleefonka halo, yaa rabtiin madaxweynaha sangafadaan, maxaa ka rabtiin? Koy Lafta Gareenkii may balanti ka batay, balanti ka batay Lafta Gareen koy Baydhabo niinleba. War Baydhabo haddaad tagtiin qorta haddii laydinka jar mas-uulka idinka maahi. Xataa Xasanba ulama hadlinba, anigaa la hadla eelayda, anigaa la hadalnay, iska daa war saasaa dhihina, dad maskiin waaye. Odayg waa iska dhahaya, laakiin Habargidiraa ka shaqaysanaysa mog. War naga daa eelaydan, saas baa ayagaa laisku jabiyaaye, iyagaa lafa ayagaa isku jabiya. Waxaan waa tala noocaasa, dowladnimona ma ah. Mucaarad in been loo sheego dowladnimo ma ah. Madaxweyne inuu been sheego dowladnimo ma ah. Hataa mucaaradka anigoo aan ogolayn, laakiin sida adiga iyaga lagu sameeyey, si ayaga lagu sameeyey, si mucaarad lagu sameeye ma aha mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka nimankan marka waxaa la yidhi, ninka wuxuu yidhi doqoniyay kula dhalan, hadday kula dhalatane waxaa la yidhi xoogyay yeelan, xoog hadday yeelatane maxay ahayd, yaan wax kale, yaan qof kale kaa jeclaan. Ajinabi hadday jeclaato doqon oo xoog yeelatay oo kula dhalatay oo waxba kaa rabin, intaysan ku dilin dil. Maanta tan Digil iyo Mirifle haysato taa wey. Waa niman doqomo ah oo shalay Habargidir Baydhaba ku jiijiiday, xaaskii Xuseen Caydiid qabsaday, haddana soo waday Xuseen Caydiid. Maalintaas wixii ka dambeey ilaa hadda waa waalayin. Xuseen Caydiid waaliyaa ku dhacday, yaa waalay? Waxaa waalidan ku riday Digil iyo Miriflaa ku riday. Lacagtii waxaa meesha lagu qabsaday dayaarad lacaga aabihiisa deyntii lagu lahaa ilaa hadda waa lagu leeyay ilaa aakhiro. Deentii inuu ku bixiyo rabo, wuxuu yidhi Sacadow, Saleemaanow, Saruurow, Baydhaba taga, Baydhabaa lacagta kusoo deganaysa. Si uu xoojiyey Baydhaba si loo joogo. Dayaaradda markuu soo dejiyey 300 baabuurta raaxada keensaday iyo 300 tiknika dhab la siiyo. Xuseen Caydiid maalintaasuu u waashay, ilaa hadda waa waalay. Ayagaaba ku dhahay waa waalay, waa run, ha waa run. Raxweynaa waashay, xoolihiisa ka qaadatay. Ninkii ay leeyihiin kaale noo gargaar, warnio nimanka muwaaliin kaale ayaga raxweyn ma nimanka mismis ayagaaba Habargidir ah miya? Nimanka Baydhabo maanta raba Habargidir inay tagto Baydhabo, war waa Habargidir, raxweyn maa. Ha waa niman Habargidir ah wey. War niyo aniga waxaan leeyahay waxa dhacaya oo Koonfur Galbeed maanta ka dhacaya, hadda dhiig waa daadan doonaa, Lafta Gareenna waa lasoo dooran doonaa, weliba doorasho sida Deni. Ilaa meesha markuu tagay wuxuu yidhi doorashadii Deni haanga fade. Warka waa cad yahay mugta. Baaq waay, baaq baa la yidhaah. Meelun walma ha dareero, Xasan Sheekh Maxamuud walma hawedo dadkayaw buu yidhi mugta. Fariin baan dirayaa buu yidhi. Haye, fariintu wuxuu yidhi dadkayogiyow, war sida Deni usoo loo soo celiya ii soo celiya. Xasan nin kale la dagaalami kara male ilaa aniga mooyaane, Hawiye anaa idinka celin kara. Wallaahi baaqigaas aniga waa qaatay. Waa fariin madaxweynaha hortiisuu ku diray. Hadda niman oo dhuglaan eh, aqlalaan eh, dhareer eh, siyaasi wililey walaagi una kasni hataa kas oo kasla'ya ayaa siyaasi nogala dhigay. Fanax iyo kaale Xasanow, gadoomiya madaxweynow, ee waxaas ma shaqaynayaan. Meeshan qowmiyada iskale, amnul qowmi baa la yidhaah. Ninka qowmiyadda Digil iyo Mirifle jiritaankooda ka soo horjeeda, Digil iyo Mirifle ahow, qabiil walba ahow, horgal baa la yidhaha, waa la tirtiraa. Ha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha siday ku dhacday maaragta, horgallada waa la iska laayaa. Waman araada an yuksira casaakum faqtuluu, yiri nabiga. Ninkii rabaada cushiina inuu jebiyo iska dila.
Sheekh Qaasim.
Waman araada an yufariqa jamaacatakum faqtuluuh.
Idinkoo kulunsan ninka idinkala tegsin raba iska dila. Marka qola ala qoladii Digil iyo Mirifle inay kala saarta rabto, shisheeye soo wadato, hala dilo. Hala dilo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse Digil iyo Mirifle in badan ayuu kufay, uu kacaa markuu dhowaadaba bash, dowladdii Sheekhay Sheekh Yarow, dowladdii Xasay, dowladdii ma arkayse Shaati Guduud, dowladdii Madoobe Nuunow, dowlad ilaa hadda. Marka dhulkiina sidaasuu ku maqnaaday, welina waa lagu duulaan yahay. Hadda macnay wax u bilowdeen Digil iyo Mirifle tookadan hadduu kufo, uu macnihii tookadan uu ka baxsan waayo, midaan dowladnimo uu aadi waayo, muxuu noqon doonaa?
Horta niyahow, Ilaah baa wax naga og, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil markuu la hadlayo: "Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum ala'ima wanajcalahum alwaarihiin." Waxaan rabaanay kuwa la laciifsaday, la dhibay, nafta loo keenay, dhulkooda laga qaatay ilaa 60-kii, khiyaano, Soomaali baana Soomaali, Soomaali baa iska leh, khiyaanadaas waa simanna, qabyaalad ma jirto. Nimankii saa u khiyaanay Digil iyo Mirifle oo raggooda yudabixuuna abnaa'ahum, wiilashooda la laayay, Raxweyn baa walaynay, eelaydii waan laaynay, oo maanta Shabaabka fiiriyaa, Shabaabka waxaa la leeyahay inta Raxweyn noo soo sooca, noo soo dira biri daroona soo. Sidee baa 70 qof Raxweyna hal qof ku jirin Mudug loogu dili karaa Ceelbaraf? Waa la soo soocay, waxaa la yidhi ayaga iska soo hormariya, Shabaabaan dilnaan leenahay, idinka ka baxaa dagaalka, laakiin wixii Raxweyna isoo raaciya. 70 gaari oo nisa soo sawiraysay, 70 Raxweyna hal goob lagu dilaa layidhi. Sax ma ah? Waxaysan sax ku hayn. Caawa ceerkii Shabaabka ahaa, caawa Hawiyihii Shabaabka ahaa, Raxweyn keligeed maxaa socay? Shirqool waay, ayagaa lagu laynaya. Marka nimankan oo saas raggeena u laynaya, hataa shabaabnimadii dhexdeeda cadaalad aysan ku haysan. Fiiri ninkii muxuu yidhi Cabdifataax Qaasim oo baarlamaanka ku jira, ninkii reer muxuu ahaa, reer Shabeelo oo matelayay Hirshabeele, wuxuu yidhi: "War hataa cadaalad darada naftirkeeda cadaalad noogu raadiya. Cadaalad darada naftirkeeda haddii laba laba laisku dilaayo, laba Raxweyn iyo laba Hawiye hataa hala dilo." Maana Shabaabaa la dilay, 100 Shabaabaa la dilay, haddana Mudugaa lagu dilay, haddana waa wada Raxweyn, waa wada eelay, wax shaqaynayba maaha, qaa'inimo waay. Hataa cadaalad daradii, dulmigii hataa dulmi lagu sii samaynaya. Marka nimanka noocaasa, marka waxaa rabaa inaan dhaho horta dadka saa lagu samaynaya Digil iyo Mirifle, wiilashiinin inta la wato Shabaab laga dhigto, Mudug la geeyo, la laayo, kuwan in idinka lasoo qafaalo la laayo. Horta Ilaahay wuxuu leeyahy dadka noocaas oo kale loo qiyaameeyey waxaan rabnaa inaan ka dhigno a'ima, imaamyo. Waxaana daliil ku ah Lafta Gareen waa diidnay inta tabarteeda ah Koonfur Galbeed ninkaa nama xukumayo, laakiin nin Ilaahay soo dirsada adiga ma qaban kartaa? Lafta Gareen ummaddan waa loo soo diray, 50 xildhibaanuu eriyey oo Hawiye ah, 10 wasiir ilaa wax ka badan uu eriyey oo Hawiye ah. Wallaahi weligood inaysan erin karin, mana ku dhiiran karaan, ma ku dhiiran lahayn. Ma fanaca ku dhiiran kara? Ma nin hadda Hawiyow kaalay dhaaya ku dhiiran kara? Ma ku dhiiran karo. Waa nin loogu talagalay Digil iyo Mirifloo nadiifa inuu soo celiyo. Wax yaraana u dhiman, hal dagaalaa u haray, hal dagaal oo Baraaba intii lagu qabanayo. Baraaba mar haddii la qabto, Habargedir ayadaaba kuwa isdhiibayaan waa isdhiibayaan, kuwa kalena way soo lugaynayaan, iyagu way ogyihiin. Marka Baraabana waxaa noola sheegay in ceelasha biyaha iyo maxay ahayd dabdamiska lagu waardiyeynayo. Waxay dhahaan aniga dabdamiska haddaan ka guurno, Shabeellada Hoosena waa ka guuraynaa, waayo wiilasha inta ku dhasha ayaa Shabeellada Hoose lagu weeraraa. Askarta Shabeellada Hoose joogto xaasaskooda, carruurtooda halkaanay ku nool yihiin mogta. Marka aniga waxaan hubaa, wuxuu yidhi Carabka, wuxuu yidhi: "Naqum naqac, nagum nagac, xataa nagum walaa naqa." Waa marka ilmaha la dhalo way istaagayaan, way kufayaan, socod barad waay mugta, way istaagayaan, way kufayaan ilaa iyo aakhirkii.
Uu istaago, uusan kufin dib dambe. Anigu waxaan rajaynayaa Digil Mirif kufneen kaneen, kufneen kaneen, hees bay ahayd ayaga soo saareen abwaanadeen, kufneen kaneen, kufneen kaneen, kufneen kaneen, hees ahayd. Awow dubkay baalow waxay ahayd ma aqaan. Marka nagumnaga anigu waxaa aaminsanahay Digil Mirifle dambe kufi doona ma jiri doono si ay u kaceen. Waay haddaa kooynay dhihi jireen. Aniga waxaan aaminsanahay haddaa kooynadii dhabta ahayd. Ilan raxweynta waxaa la dhihi jiray, waryaa ma haddaa kooynay, haddaa kooyno baa la dhihi jiray mogta hadday wax soo jeedeen ra'yigooda.
Saansaantaasi way jirtaa, laakiin challenge fara badan baa jira. Ma arkayse, qabiil baa nagu soo duulay, dadka idaacadda la soo istaagay maxay u dan lahaayeen iyadoo ciidamo isku dhaf ah ay yimaadeen, ay kusoo duuleen, isbaarada ay rabeen inay ka qaadaan?
Ninow, aniga hadalka Malaad Cadow ma dhegaysan, laakiin kii waxaan dhegaystay sii daysay Fanax. Waxaa la yidhaahdaa andaqana aladii andaqa kulla shay, ilaaha dadka ka hadalsiiya. Kii shalay wuxuu yidhi xariinaan ugu soo duulay. Fanaxna wuxuu leeyahay ciidamo isku dhafa oo military leh, federaal ah weliba. Wuxuu ku leeyahay military federaal, booliis federaala, nabadood federaal. Hadda warkan waaba cad yahay mugta. Ha waa asaa beeniyey. Mar hadduu asiga beeniyey, xalaal waayaba marka.
Maya.
Ha, asaa xalaalay.
Laakiin macnihii dadka u raraayay qabiil hebel baa nagu soo duulay, hariin baa nagu soo duulay, maxay ula jeedeen?
Hadda Fanacaa idin sheegay, waxay ula jeedeen inay ka dhigaan, maadaama 4 sano mucaarad ay ahaayeen, inay ka dhigaan mucaaradnimada qabiil ay ku bedelaan, maadaama ay dowladnimo wax ku waayeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha wax u qaban waayey. Markaan waxay rabaan in qabiil ahaan wax u qabsadaan. Hadda qabiil ahaan markay wax u qabsanaayaanna waxa waaye Laysaan markay dagaalamayso waxaa dagaalkaas ku soo biiraya sida neetoo kale 100 horaa kusoo biiraya si deg dega. Waxaa kalaa kusoo biiraya Hadame oo mucaarad ah isagana, Aadan Madoobe iyo dadkiisa, iyo waxaa kusoo biiraya ninka la yidhaahdo muxuu ah madaxa ifuran iyo dadkiisa, iyo ayaa kusoo biiraya. Waxaa kusoo biiraya Jawaari iyo dadkiisa, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dadkiisa. Marka waa siyaasad, qabiilka magac ahaana lagu geli rabaa, laakiin dhaqaalaha dadkaanaa keenaya. Kadib waxaa laleeyahay Lafta Gareen Laysaana ka rays in la dhahaa la rabaa, isbahaysa noocaas lagu imaado. Waxaas ma shaqaynayaan adduunka.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu imaanaya annaga hariin nooma keenin. Haddaan Digil Mirifle nahay, dowlad uu hogaaminayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayraa noo keenay. Marka haddii qofka xataa xukun uu rabo, qabiilnimoba inuu meesha ku qabsado hadduu rabo, xukun ummadda ay wada leedahay, dowladdaasi noocay noqonaysaa? Ma waaraysaa systemkaasi?
Hadda waxaa la yidhi doqon meeshay mac ku baratay macluul ku dhimataa. Waxaan mar horay soo mareen Laysaan la ceersado, xariin uu xukumo Baydhabo, haddana xariin la ceersado, Laysaan xukunto, waa la soo maray. Haddana waxay rabaan xariinaan ceersanaynaa, Laysaanaa xukumaysa. Waxaas waa soo dhammaadeen. Hataa Laysaantiyaa rabin, dad badanaa uga dhintay. Way arkeen markay dagaalameen ka Laysaan ahaan u dagaalameenna, waxay arkeen inaysan faa'iido ku qabin, way wadi waayeen xukunkii. Ninka ugu dhowba ninkaanaa noqday ninkaana Laysaan.
Maya, laakiin maya, ani su-aashan qaba waxay tahay xukun ummad dhan ka dhexeeya markaa rabtid inaad xukuntid oo cadli, cadaalad iyo sinaan iyo horumar uu kaa sugaayo, haddii aad qabiil aan ku qabsanaa meeshan aad dhahdid, yacni xukunkaasi dadka uu ka dhexeeyo, haddii ilan qabiil ahaan meesha aad ku qabsatid, jus ka mid a dadkii aad noqonaysa ama wax yar oo ka mid a dadkii tirada badnaa meesha joogay. Sidaa haddii aad u fakartid, xukunka noocaas aad ku qabsatid, institutionkaasi ma baaqi noqon karaa? Ilan macnihii nidaamka dowladnimada inuu baaqi noqdaa la rabaa, uusan burburin.
Horta aadanow, horta Ruushkaa la yidhi dagaalkii sokay Maraykanka horey markuu ka dhacay, sideen baan dowladnimo ku dhisanaa oo kaga gudubnaa qabiilkaa la yidhi. Mugta qabyaalad waa iska jirtay. Waxay ugu gudbeenaa la yidhi waxba 50 sano ka saray aan dilno oo qabiilba xasuusan, reer hebel, reer Axmed, Reer Laysaan dhahayaba qoorta aan ka goynaa layidhi. Ruushku waxaa midowga Sufeed markuu soo baxayay wuxuu ku soo baxaa layidhi odayaashiyaa la laayay, kadib qaranaa soo baxay, way fideen ilaa midowga Sufeedka la yidhahdo. Hadda marka dad ku xaraysan aqligood Laysaanaa dib u xukumaysa waddanka, ayagaana looga dambeyn doonaa. Kay wax ayay ka dhigaanana wax noqonayo, kay wax u diidana wax ma noqonayo. Horta fikrad noocaasaa socota, wixiina waa laga koray oo Laysaanta qaara hadda Lafta Gareen la safan aad u jeedid. Waxaa kalaa la safan hataa xariinkii mar hore laga dhaadhiciyey ninkan maarag qabiilka idinka liituu ka dhashaa la yidhi mugta mar hore saasaa laga dhaadhiciyay, laakiin waxay fahmeen waxaana inaysan sax ahayn, waatay dowladda hadda raaceen. Marka nin reer Baydhabo ahaa oo Cabdullaahi la yidhahdo Naadiyow Laysaan inuu ahaan jeclahay, wuxuu yidhi mindil buu dhisaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi mindilkii irid uma yeelin, wuu dhisaa la yidhi, afka dhan wuu xiray. War waxaa la yidhi Cabdullaahi Naadiyow, maxaa waaye mucjisadan maanta oo mindilkan aan meel laga gala lahayn, af lahayn? Wuxuu yidhi afmay in weelaw ilaa sadika shalbahaas ee. Wuxuu yidhi Laysaan kasa waaye shacab iyo dowlad intay ka shalbahayaan buu yidhi, ama Laysaan shacab noqonayso ama dowlad inay ku noqonayso, lugtay ku walaaqaysa, wax walba la keeno ilaa iyo wakti kastaba wax la aas-aaso ayada way gedinaysa, way walaaqaysa. Marka waxay noqotay ninka reer Xamarka maaragta uu yidhi naagteyda muufana ma dubto mana laga dubo. Moogtaa waxay lahayd kastamar badan, ninka meeshuu imaaday shan muufaan rabaa, haye dhig lacag soo noqo, afar muufaan rabaa. Mar horeba way u dubi jirtay, waa la sugi jiray. Oday waa maseeraa la yidhi. Markaasaa ninba imaada muufada soo doonto, meeqa muufaa rabtaa? Shan, lacagta dhig soo noqo, ha fadhiisanin int fadhiguu diidaa naagtiis agtiisa la fadhiista. Marka laba baaldi cajiinay dhammayn jirtay. Marka hal baaldiyaa soo xaray, midaa dhammaaday nus ah, waxa kastamarki waa la waayay. Duqda marka reer Xamarku waa iska xigmad badan, waxaa la yidhi si wax uu jiraa suuq la'aantan, cajiinkii habeen hor waa kuu yaalaa, waa uri koo kale waa uri. Waxay tiri ninkeyga muufana ma dubo mana laga dubi karo, macnaha dowladna ma noqonayan mana laga noqon karo. Laysaan saasay noqotay. Marka odaygu wuxuu yidhi Cabdullaahi Naadiyow, Laysaan intay ku kala baxaysu yidhi dowladnimo ama shacabnimo intay labadan mid ku noqonaysa gurigan irid looma yeelayo yidhi. Adiga hadal badan buu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi eelayna nin weyn iyo nin yar intuu ku kala baxayo, oo eelaay asagana haddii Baydhaba gadaasheeda laysku qabsado wuxuu leeyahy dhulkun anii leh, waxaa isku haystaa anaa leh. Hataa asagoo mar hore dad siiyey dhulkaasaa dad soo dejiyey, laakiin asagoo 100 sano ka hor hataa soo dejiyey dhulka daduu ku qabsan jiray. Intuu imaadu ku leey ka kaca dhulka, dhul badanuu dadka kiciyey. Intaan dowladda Maxamed Siyaad Barre waqtigeeda caadigu dadka u kicin jiray. Anigu waxaan maray meesha hadda Awdiinle leeyahay, Laysaan deganay oo dhanka Awdiinle iyo Miidow dhexdooda u dhexaysa, waa loo tagay, hal subaxaa laga kiciyey, socdaa la yir Bardaala tagay, warkiin hadduu sidii qashashaadiin waa badat, hal mara dhulka dhan laga qaado eelaaya samaynaya. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi ninkan marka eelaay kulaa nin weyn iyo nin yar intuu ku kala baxaya, asiga nin weyn inuu yahay nin yar inuu waa kala fahmi weyn. Xariir wuxuu yidhi muslim iyo gaalo iyagana markaa waxa waay isbaaray aad u dhigan jireen mugta. Marka isbaaradan inay ka tagaan iyagana ama muslim ay noqdaan ama gaalo. Marka hadallada waxaan soo qaatay Laysaan wuxuu yidhi shicib iyo dowlad midooda intay ka noqonayaan. Hadda Laysaan markaan shicibay noqdeen, 4 sana haddii lagu xukumay macsalaam ikhwaanna, ha shacab noqo, ha waa dhammaad sheekada. Mogta inaad fahantid waay. Marka inay fahanto waaye shacab Soomaaliyeed Digil Mirifle ah la xukumi kara inay noqdaan, laakiin duurka leen gelaynaa, duurka leen ku jiraynaa, dad leen dilaynaa, jabhad leen ahaanaynaa, haddaan anaga wax noqonin waxba ma jiro. Cadow ama ku ciideeyey ama ku cunay hadda ma shaqaynayso taas. Habar Gidiraa laga diiday, ayadaa issoo dhiibtay oo hadda maanta aad arkayso Habar Gidir laleeyahay guryaasha laga saaraya mugta. Habar Gidiroo Xamar dhan ay haysataan ognahay anugu, qofkii hadlaba dilaysa mugta. Marka Laysaan walaalaheen waa la hadlaya, waa la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay shacab noqda, waa laydin xukumaya. Waktigiinan dad waa soo xukunteen, haddana idinkana in la idin xukumo ogolaada. Waxaan hubaa hadda Laysaanta kale dowladda taageeraysa ma diidayo, laakiin Laysaan waxaa jirta ilaa hadda Ay leedahay xaq maaha. Maxaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Garen madaxweyne Nooma nooma ah.
Maya. Sheekh Qaasim, Ani hal fikir waa ka soo horjeedaa. Laysaan macnihii wax ma xukumayso iyo waxaas waa ka soo horjeeda. Aniga waxaan rabaa qofkii statekan wax u qaban kara, capacitigiisii leh, aqoontiisii leh, oo laakiin macnihii iska dhicin kara dadka dhulkan kusoo duulay, nuucuu doona hadduu noqdo in loo dhiibo. Laysaan ha noqdo, Digil ha noqdo, ma arkayse Mirifle ha noqdo, ma kala jecli. Balse laakiin meesha aan ka duulayo waxay tahay, yacni Lafta Gareen markuu imaanayay hariin maa keenay? Waa maya, soomaan. Nidaam dowladeeda keensaday, siyaasi ku yimaadee. Macnihii liisaan kaliya imaan, qabiil walba haddii qabiil uu dhahaan ku dhahay hariinka
Qabiil looga bedel hataa xildhibaanada doortay.
Yani haddii qabiil uu dhaho annaga qabiil ahaanaan meesha u qabsanayna hadduu yidhaahdo, maqaayad hal qabiil leeyahay bay noqonayso maan. Dowladdaasi marka ma waaraysaa? Soo burbur iyo dagaal uma dambaynayso. Anugu waxaan raadinayaa qof soo tartama siyaasadda, kuu doona ha noqdo, yacni Digil iyo Mirifle inta la degan buu rabaa inuu xukumo ee mujtamacan tirada badan systemkan ilaaliya oo u qalma, macnihii dekada furi kara, dhicin kara dhulka, wixii maqanna soo celin kara, xisaabtami kara. Noocaasi ma lagu raadsan kara miyaa kursigan ku dhahay? Aniga sidaasaa macnihii raadinaya. Hebel iyo hebel ciduu yahay shaqo kuma
Aniga ulajeedadeeda waxay ahayd, aniga ilaa hadda hataa laysaan hadday wax xukunto cid u diidan male, laakiin waxaan soo xasuustay Cabdiqaasin marka la dooranayay ayaa Daaroodka aad iyo aaday u rabeen in madaxweyne noqdaan. Marka in loo diidayo markay arkeen shirka way qaadeen. Marka gabay meesha buraanburka aad uma aqaan, laakiin erey buraanbur ahaa, waxyaabaha buraanburka loo yaqaan ayaa iga yaabiyey. Waxay tiri: "Madaxweynunimadu xoog laguma maquniye, madaxweynunimadu xoog laguma maquniye, mar hadday ku martay meertadaada sugo," bay tiri mugta gabadhii. Mar hadday ku martay meertadaada sugo, khashkhashaada dhaaf, cadow ku cunay ama ku ciiday.
Way su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Qaasim, aan ku weydiinaya waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Digil iyo Miriflaha ah u qayl la dhaansanaya, iyo Xamse Cabdi Barre, Xasan iyo Xamse Cabdi Barre maxay u qaban karaan?
Caqlixumada sheegay waa waxaan sheegay: doqon hadday kula dhalato yay xoog yeelan, hadday xoog yeelato shisheeyay kaa jeclaan, shisheeye hadday kaa jeclaato intaysan ku dilin dil weeyaan.
Ilaa way ku dili rabtaa waay.
Yeertay.
Soo kama qurux badnayn marka xitaa hadduu qofku wax tabanayo? Ani hadda Digil iyo Miriflaan ahay. Haddii aan Digil iyo Mirifle kale aan isqabanno, aan wax tabanayo, idaacadba haddaan soo istaagayo, soo kama qurux badna intaan dhihi lahaa Xasan Shiikow, Xamsow, nin Hawiye Daarood intaan u qaylinayo, qowmiyaddaas ballaaran baa macnihi aan ka dhashay, inaan dhaho Digil iyo Miriflow iyo inta la deganow, annagaa isku dana walaalayaalow, sidaasi mana qabataa? Dulmigaasi inna lagu sameeyo mana qabataa? Saasi soo kama qurux badna? Sow ma garaabo markaasi Digil iyo Miriflaha? Soo ma garaabi lahayn? Ilaan 40 qabiilay ku dhow yihiin. Macnihii dadkan macnihii garbay sheegteen, halala fariisto, halala xalo. Macnihii waxaan qabo haddaan u sheegto, macnihii Digil iyo Miriflaha oo dhan anuu lama dagaashani moogta. Qofka aan la daga ilaan inaan isxallin karnaan rabnaa sida Puntland soomaan Daaroodka. Yacni sidaasaa macnihii aan tabanaya Digil iyo Miriflow, waa macnihii waana idiin gar dhigtay, sidaa ma i qabataa? Soo kama horeeyo Hawiyi Daarood intaan u qaylina aniga?
Aadanow, sideedaba waxaan hadda socda waxay u egyihiin dad quursaday. Qofka hadduu quursado dhibkeeday leedahay. Nimankan waxay u egyihiin niman quursaday. Marka in la qaato Baydhaboo dhan la qaato oo ayaga loo soo celiya abood ayay doorbidayaan mugta. Si kastaba ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay wixii waa la soo dhaafay in Hawiye loo yeerto. Waa run, inta kor ayagaa loogu yeerta mugta. Markay Eelay ay weerareen Malaaq Guudow Hamar uu soo aaday, Ha, Xamaruu soo aaday, waa run. Malaaq Guudow wixii laga dhigi waa la ogaa, caayda la caay waa la ogaa. Weli saasay tahay, isaga waaba la dulmiyey markaas oo baybaa laga soo saaray, Buurhakabaa lasoo weeraray. Weliba siduu sheegay Daaroodaa la socduu leeyahay, eelayda ayuu maya Laysaan wuxuu leeyahay Daaroodaa la socday, Mariixaanaa la socday. Aniga ma naqaan, Baydhabo waa joognay, baabuur.